15 cashar oo dhallinyaradu baran karaan si ay u noqdaan hogaamiyayaal mustaqbalka. Maxaa laga rabaa hogaamiyaha mustaqbalka? Hogaaminta miyaa lagu dhashaa mise waa la bartaa? Ma rabtaa inaad noqoto hogaamiye saamayn leh? Mase rabtaa inaad noloshaada u hagaajiso sida hogaamiye dhab ah? Hogaamintu waa xirfad lama huraan u ah guusha nololeed, midda shaqo iyo midda bulsheedba. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin jihayn iyo xirfado hogaamineed si ay u noqdaan mustaqbalka hogaamiyaal waxtar leh. Halkan waxaan kusoo bandhigayaa 15 cashar oo muhiim u ah dhallinyarada oo ay ka baran karaan hogaaminta si ay u kobciyaan awooddooda iyo saameyntooda hogaamineed. Dunidu waa isbedelaysaa maalin walba. Waxaa soo baxaya fursado cusub iyo caqabado adag. Horumarka bulsho, shaqo iyo mid nololeed wuxuu ku xiran yahay hogaamiye awood leh, karti badan oo dhiirigelinaya isbeddel wanaagsan. Laakiin hogaamiye miyaa lagu dhashaa mase waa la dhisi karaa hogaamiyaha? Haddii aad rabto inaad noqoto hogaamiye, ha sugin in cid kaa dhigto adiga hogaamiye, ee baro oo horumarso oo ku dhaqaaq inaad dhisato naftaada. Daraasad ay sameeyeen cilmi baarayaal ka tirsan jaamacad ku taala dalkaas Maraykanka waxay muujisay in 70% hogaaminta la barto, halka 30% ay tahay wax dabiici ah oo lagu dhasho. Waxaa ogaataa, daawade, in mar walba dadka hogaaminta barta ay ka badan yihiin dadka abuur ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray inay yihiin hogaamiyaal. Waxaa jira dad taariikhdu xustay oo hogaamiyaal u dhashay hogaamiyanimada, oo aan dhihi kara anigu Khaalid bin Waliid ayaa ka mid ahaa dadkaas. Dadka kaloo badanna waa la sheegi karaa. Qarniyadeenna dambena waxaan soo qaadan karnaa Nelson Mandela. Dhallinyaradu waa mustaqbalka, waa jiilka hagi doona jiilalka dambe. Haddii aad rabto inaad saamayn yeelato, lagu ixtiraamo oo aad noqoto qof saamayn leh, waa lagama maarmaan inaad barato xirfadaha hogaaminta. Hogaamintu ma aha keliya jagada sare ee shirkad ama dowladeed, waa awood qof walba u baahan yahay si uu noloshiisa u hago. Waa waqtigii dhallinyaradu qaadan lahaayeen doorkooda hogaamineed. Qodobadan muhiimka ahi waa furaha guushaada mustaqbalka. 15-kan cashar kaama dhigi doonaan hogaamiye haddaadan adigu ku darin ficil, waxayse kaa saacidi karaan inaad qaado dhabbada hogaamiyaasha wanaagsan. Casharkeenna koowaad waa fahamka naftaada iyo hadafkaaga. Hogaamintu waxay ka bilaabataa garashada qofka naftiisa. Waxa ugu horreeya oo qofku hogaamiyo waa naftiisa. Qofka naftiisa hogaamin kara ayuunbaa hogaamin kara ummad, bulsho, una jihayn kara dhaba wanaagsan. Haddaba saddexdan su'aalood waa inaad ka jawaabtaa. Kow, maxaad rabtaa inaad gaadhid, inaad xaqiijisid waa maxay? Maxaa kuu muhiim ah noloshaan? Waa maxay qiyamkaaga, valueska nolosha ka leedahay? Su'aalahan waxaad uga jawaabi kartaa adigoo naftaada wakhti badan la qaata, adigoo sidoo kale ka raadgoobaya jawaabaha naftaada, qalin iyo buugna u qaadanaya. Socrates waxa uu leeyahay filosoofakani: "Qof aan aqoon u lahayn naftiisa waa sida dooni aan jiho lahayn." Hogaamiyaha wanaagsani waa mid si qoto dheer u fahma hadafkiisa iyo waxa uu rabo oo doonayo inuu nolosha ka gaaro. Dadka guulaystay waxay lahaayeen hadaf cad oo ay ku hagaan noloshooda. 80% dadka guulaysta waxay horey u qorsheeyeen mustaqbalkooda, ay u dejisteen yoolal waqtiyeysan. Ugu dambayn, daawade, marka waa inaad samaysatid yool cad oo aad ka shaqayso si aad ugu guulaysatid hogaamin dhab ah. Casharka labaad aynu baranaynay waa inaad baratid xirfadda isgaarsiinta wanaagsan. Hogaamiyaashu waa dad si fiican u hadla, u dhegaysta, ugana jawaaba dareenka dadka kale. Marka adiguna waa inaad baratid sida hadalkaagu u noqon lahaa mid dhiirigelin leh. Haddaba daawade, dhegayso dadka oo faham Waxay uga baahan yihiin hogaamiyaha. Xikmad ayaa waxay dhahaysaa: "Hadalku waa fure. Hal erey wuxuu wax dhisi karaa, mid kalena wuu burburin karaa." Halka abwaankeena Soomaaliyeed ee Salaan Carrabey uu lahaa, Allaha u naxariistee, "Afku wuxuu la xoog yahay magliga hawda kaa jara." Yacni waa saamaynta waxa afkaaga ka soo baxaya inay qof dili karaan ama qof noolayn karaan. Yacni aad bay u culus tahay hadalkaagu saamaynta uu samaynayo. Hadalladu waxay saameeyaan quluubta. Haddii aad qof maanta dhaawacdid oo aad nabar gaarsiisid, waxaa macquula qofka dhabarkaas nabarkaa ku dhacay inuu ka bogsado, laakiin hadal aad ku tiri qofkaas oo qalbigiisa ku dhacay, waxaa laga yaabaa inuusan ka tirtirmin qalbigiisa oo uu mar walba soo xasuusto. Boogaha qalbiga way adag yihiin in la dhayaa. Haddaba daawadee, waa in xirfadaada isgaarsiintu ay wanaagsan tahay. 93% isgaarsiintu waxay ku salaysan tahay dareen iyo qaabka hadalka ee aan ereyada ahayn. Hogaamiyaasha guulaystayna sida Nelson Mandela waxay lahaayeen xirfad sare oo isgaarsiineed. Ku celceli hadal jeedinta si aad u dhisto kalsoonidaada. Qodobkeenna saddexaad, casharkeenna saddexaad oo aynu baran doonnaa waxa weeye go'aan qaadasho deggan. Hogaamiyaha wanaagsani wuxuu awood u leeyahay inuu go'aano sax ah gaaro. Waxa uu leeyahay ninka la dhaho Aristo, faylasuufkani waxa uuna leeyahay: "Go'aanada wanaagsani ma yimaadaan, kuma yimaadaan nasiib, balse waxay ku yimaadaan waayo aragnimo, falanqayn qoto dheer." Hogaamiyaha wanaagsani waa mid go'aano saxa qaata xilliyada saxda ah. Ka guulaystay waxay bartaan sida loo cabiri karo faa'iidooyinka iyo khasaaraha ka hor inta aysan go'aan qaadan. Go'aanada si degdeg ah loo qaataa iyadoo aan xog lagu salayn waxay badanaa keenaan guuldarro. Waxaa la dhahaa riski xisaabsan oo la xisaabiyey inta uu keeni karo guul iyo inta uu khasaaro noqon karaa ayuunbaa geesinimo ah inaad samaysid, balse inaad riski aadan xisaabin aad qaadataa waa guuldarro caqli xumo wadata. Xoog saar marka falanqaynta iyo ururinta ka hor inta aadan go'aan gaarin. Go'aano cad ayaa laga maarmaan u ah horumarka. Go'aan qaadashadu waa waxa kala saara hogaamiyaasha. Casharkeenna afraad, xirfadda xalinta dhibaatooyinka, solving problems. Dhibaatooyinku waa qayb ka mida nolosha hogaaminta, laakiin xal raadintu waa muhiim. Dhibaato kastaa waxay keentaa fursad cusub. Hogaamiyuhu waa inuu u arko caqabadaha sidii fursado horumarineed. Hogaamiyaasha dhabta ahi waxay badanaa ku abuuraan fursado duruufaha adag. Qofka xal raadinta bartaa wuxuu noqdaa qof hal abuur leh oo wax ka beddelaya nolosha. Marka ka feker xal cusub marka aad la kulanto caqabado. Faham dhibaatada si qoto dheer si aad xal ku habboon aad ugu heshid. Qodobkeenna shanaad waxa uu leeyahay kalsooni iyo is-aaminaad. Hogaamiyuhu waa inuu aamino naftiisa iyo kartidiisa. Kalsoonidaadu waa furaha guushaada. Hogaamiye aan kalsooni lahayn ma dhiirigelin karo dadka kale oo ma dhaqaajin karo. 85% dadka horumarka gaaray waxay leeyihiin kalsooni nafeed aan inaba caadi ahayn. Kalsoonidu waxay kobcisaa go'aanka, hadalka iyo saamaynta hoggaanka. Kalsooni la'aantu waxay carqaladaysaa hoggaaminta. Haddaba dadaal si aad kalsooni u hesho. Aqbal khaladaadkaaga oo ka baro casharo cusub. Inta badan waa inaad joogtaysaa fikradaha togan ee saxan oo dhiirigelinaya kalsoonidaada. Qodobka lixaad, casharkeena lixaad, waxa uu leeyahay hoggaan ku salaysan daryeel iyo isxilqaan. Hogaamiyaha wanaagsani waa qofka ka fikiraya baahida dadka uu hogaaminayo. Dadku ma xasuustaan waxaad u sheegtay, balse waxay xasuustaan sida aad dareen uga siisay. Hogaamiyaha wanaagsani waa qofka dadka daryeela oo saameyn togan ku yeesha. Waa qof dareemi karaa dadka uu la nool yahay, isagoon mararka qaar su'aalaynin, garan kara waxa dhibkoodu yahay. Hogaamintu mararka qaar waa inaad naxariis yeelatid oo aad damqatid oo aad muujisid kalgacal iyo taageero.
Dadku badanaa waxay jecel yihiin hogaamiyaha fahmaya dareenkooda iyo waxay ka cabanayaan. Qodobkeenna toddobaad, casharkeenna toddobaadi waa xirfadda wada shaqaynta iyo dhismaha kooxaha, team management. Hogaamiyaha wanaagsani ma aha mid keligiis shaqeeya, waa inuu kobciyaa xoogga kooxdiisa. Hal qofi wax badan wuu qaban karaa, balse koox nafta isu huraysa waxay saamayn kartaa oo dhalin kartaa mucjiso. Yacni waxay qabanaysaa ayaa noqon kara mid aada u weyn. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa: "Waxa nin ku adag laba nin kuma adkaato," haddaanan khaldayn mahmaada. Shirkadaha guulaystay waxay xoogga saaraan dhismaha koox isku dhafan oo wada shaqaynaysa, islana fahmaya shaqada. Hogaamiyaashu waa kuwa kobciya awoodda dadka ay la shaqaynayaan si kalsooni leh. Marka waa muhiim in hogaamiyuhu yaqaano abaabulka bulshada iyo iskudubariditaanka shaqada, iyo inuu hagi karo bulshada si ay u gaaraan yool iyo ujeeddo la doonaya in la xaqiijiyo. Casharkeenna sideedaad: dulqaad iyo adkaysi. Hogaaminta waa safar adag, waxaad u baahan tahay dulqaad iyo adkaysi. Thomas Edison, khabiirkaasi, waxa uu leeyahay: "Guul waa inaadan marnaba ka quusan." Thomas Edison waa ninka tijaabiyey oo soo saaray iftiinka aynu isticmaalno maanta. Waxaa la dhahaa 999 jeer ayuu ku fashilmay in uu daaro laambadda, balse markii kunaad ayuunbay u baxday. Waxaynu ka arki karnaa ninkaas, tusaale ugu soo qaadan karnaa dulqaadka iyo adkaysiga. Hogaamintu waxay u baahan tahay dulqaad iyo adkaysi iyo go'aan adag. Inta badan dadka guulaystay ee guulaha waaweyn gaaray ee meel aan aad u hoose sagxadda ka soo bilaabay, haddaan tusaale usoo qaato Steve Jobs iyo Elon Musk, waa dadka nimanka ugu badan. Midna wuxuu leeyahay Steve Jobs, shirkadda Apple buu leeyahay. Elon Muskna wuxuu leeyahay, waa ninka Twitterska leh, yani ninka ugu qanisan caalamka la dhaho. Waxay soo wajaheen guuldarrooyin aad u tiro badan ka hor inta aysan guulaysan. Dulqaadku waa xoojiyaha hogaaminta. Joogtay marka dadaalkaaga ilaa aad ka gaarto oo ka xaqiijiso guushaada. Waa laga maarmaan hogaamiyuhu inuu wakhti iyo dadaal u huro waxa uu doonayo inuu ka miro dhaliyo. Qodobkeenna sagaalaad ee muhiimka u ah hogaamiyaha waa aqoon kororsi iyo barasho joogta ah. Hogaamiyaashu mar walba waxbay bartaan oo horumariyaan aqoontooda. Albert Einstein waa maskaxdii ugu weyneed ayaa la dhahaa qarnigii 19aad. Waa nin ka dambeeya fikradaha la dhaho nuclearka lagu sameeyey. Fiisigisyahankii ugu weynaa ee soo maray qarnigii 19aad ayuu ahaa. Waxa uu leeyahay: "Markaad joojiso barashada, waxaad joojisay koritaanka." Hogaamiyaasha dhabta ahi waa si joogto ah wax u bartaa oo u koriya naftooda. 90% dadka guulaystay waxay akhriyaan ugu yaraan hal buug bishiiba. Haddaba adigu isweydiiyo, bishii hal buug ma dhammaysaa? Aqoontu waa fure horumarka shakhsiga ah iyo hogaaminta u ah. Sidoo kale waxaa muhiima inaad ka qayb gashid tababarada. Meel walba oo aqoon aad ku kororsanaysid inaad u degdegtaa waa ku muhiim. Qodobkeenna 10aad ee noo horseedi karaa inaan noqonno hogaamiye dhaxalgal ah: hogaamiyaha wanaagsani wuxuu keenaa isbeddel waxtar leh oo cusub. Oraah ayaa dhehaysa uu yidhi Mahatma Gandhi: "Haddii aad doonayso isbeddel, ahow isbeddelka la rabo in la arko, adiguma noqo isbeddelka la doonayo." Hogaamiyaasha dhabta ahi waa kuwa keena fikrado cusub oo wax ka beddelaya nolosha dadka ay kula nool yihiin iyo iyaguba. 90% hogaamiyaasha guulaystay waxay adeegsadeen hal abuur si ay horumar u sameeyaan. Hal abuurku waa furaha tartanka suuqa shaqada iyo horumarka bulshada. Qofku wuxuu noqon karaa mid aan wax cusub soo kordhin. Wuxuu u nuglaan karaa inuu raaco aragtiyaha caadiga halkii uu ku abuuri lahaa fikrado cusub. Wuxuu lumin karaa fursado muhiim ah oo la xiriira hal abuurka. Had iyo jeer raadi fursado cusub oo wax ku kordhin kara naftaada. Hal abuurku waa furaha la isku dhaafay, waa halka dunidu u tartamayso maanta. Dalba dalka kale uu ka badan yahay xagga curinta wax cusub, waa uu ka horumarsan yahay. Sidoo kale bulshaduna waa sidaas. Qodobkeena 11aad ee noo horseedi karaa inay noqonno hogaamiye wanaagsan waa xirfadda maareynta waqtiga. Hogaamiyaashu waa dad si hufan u maareeya waqtigooda. Oraah uu yidhi Benjamin Franklin: "Waqtigaaga si saxa u maaree, maxaa yeelay noloshu waa waqti." Hadal kale haddaynu soo qaadanno Oo uu yidhi Xasan Al-Basri raximahullah, waxa uu yidhi: "Yabna Aadam, innamaa anta ayaam, idaa dahaba yowmun dahaba bacduk." Ibni Aadam, waxaa tahay maalmo, hadday maalini tagto waxaa tagtay bar kaa mida. Yacni wuxuu tilmaamayaa Xasan Al-Basri raximahullah muhiimadda iyo ahmiyadda uu wakhtigu leeyahay. Waxaynu leenahay marka waa inaynu maamulnaa wakhtiga haddaynu doonayno inaynu ku sifowno hogaamiye wanaagsan. Dadka horumarsan ee hoggaanka meel fiican ka gaaray waxay maareeyeen wakhtigooda si sax ah, taasoo ka dhigta mid wax badan ku qabta. Waqtilumisku waa sababta ugu weyn ee horumar la'aanta shakhsiyadeed. Stresska iyo walbahaarka joogtada oo la xiriira shaqooyinka ina ka daahay waxaa keena dibudhigi qofku inuu dib u dhigo wakhtiguu shaqayn lahaa. Marka ka shaqee jadwal wanaagsan oo ku maaray wakhtigaaga si wax ku ool ah, adigoo dejisanaya jadwalkaaga shaqo, mid maalinleh, mid isbuuc, mid bille. Wakhtigaaga u isticmaal si faa'iido leh mar walba. Markaad habeynayso wakhtigaagana, waxaad horumarisaa kuwa mudnaanta kuu leh. Qodobkeena 12aad oo inoo horseedi karaa inay noqonno hogaamiye dhaxalgala waa ka hortagga cabsida iyo shakiyada. Hogaamiyaha wanaagsan waa qofka aan ka biqin iskudayga. Henry Ford, ninkaas la dhaho Henry Ford, waa ganacsade dalkaas Maraykanka u dhashay. Waxa uu yidhi: "Guuldarradu waa keliya fursad aad wax uga baranayso." Yacnii hogaamiyaha wanaagsani waa qof aan ka biqin iskudayga wax cusub. Dadka guulaystana waxay wajahaan cabsida iyagoo ku dhiiranaya inay tijaabiyaan wax cusub. Naftu mar walba oo ay deegaan cusub oo ku cusub ay soo gasho, waxay bilowdaa inay isdifaacdo oo ay ku laabato halkeedii comfort zoneka ah. Waa meesha ay raaxada ku dareemayso, waa meesha aan isbeddelku ka jirin. Marka isbeddelka mar walba nafta way diidaa oo cabsi bay ka hor keentaa. Marka waxaa laga doonayaa hogaamiyaha wanaagsan inuu ka tallaabsado cabsidaas, waxaana guusha ka xiga qofka inuu ka tallaabsado cabsidaas naftiisu ka hor keenayso. Qofku wuxuu noqon karaa mid mar walba ka shakisan kartidiisa. Wuxuu ka biqi karaa inuu horumar la yimaado. Wuxuu lumin karaa fursado muhiim ah oo guul keeni lahaa, isagoo dhahaya: "Haddii aan waxaa sameeyo, saa iyo saasaa bulshadu dhehaysaa. Haddii aan saa iyo saa sameeyo, waxaasaa layga aaminayaa." Marna ha fiirin waxay dadku kaa aaminayaan, waayo dadka lama wada raaligelin karo. Rida nafsi qaayatun laa tudrak. Inaad dadkooda raaligelinta dadku waa ujeedo aan marla gaari karin. Marka ka dhaadhici naftaada inaad tahay qof awood leh oo wax weyn samayn kara oo karti weyn leh. Ka dhaadhici naftaada inaad karti leedahay. Ha ka cabsan guuldarrada, una sheeg guuldarradu inay ka mid tahay horumarka. Qodobkeena 13aad, dhiirigelin iyo tamarta toosan. Hogaamintu waxay u baahan tahay tamar iyo dareen fiican. Robin waxa uu leeyahay: "Tamarta togani waxay ku horseedaysaa guul aan xad lahayn." Hogaamintu waxay u baahan tahay tamar iyo dareen fiican. Tamarta togan haddii aan fasiro, waxay ka dhigan tahay waa positive idea, yacni fikradahaaga naftaada ay soo gudbinayso, kuwaasoo ah kuwa naftaada dhiirigelinaya. Ka waran hadday negative yihiin? Tusaale, waxaan kuma guulaysan kartid, ma xaqiijin kartid, aad buu u adag yahay. Haddaa waxaa aamintid, maxaa dhacaysaa? Inaad gadaal gadaal u gurato oo aadan xaqiijin hadafkaagii. Marka waxaa ka doonayaa inaynu nafta dhiirigelinno, u sheegno inaan xaqiijin karno, gaari karno, maadaama dadkuba ay gaareen. Hadduuba yahay wax cusubna, inaad ku tartanto inaad noqoto qofkii ugu horreyn lahay waxaan soo cusub keena. Marka qodobkeenna 14aad waxauna leeyahay awoodda wax ka beddelka iyo la qabsiga. Hogaamiyuhu waa inuu la qabsado isbeddelka si ugu guulaysto hogaaminta. Ninka la dhaho Charles Darwin waxa uu leeyahay: "Isbeddel la'aantu waxay sababtaa burburka hoggaanka." Hogaamiyuhu waa inuu la qabsado isbeddelka si ugu guulaysto hogaaminta. Waxaa dhacdaa dalal ay kala taliyaal qabsadaan, laakiin ku kala fiican aakhirka marka dambe, kuwa markay arkaan bulshadoodu inay ku kaceen iska diida in dalkoodu burburo oo markaas iska dhiiba xukunka, halka kuwa kalena ay ku dhegaan xukunka, taasoo sababta in dalkaas iyo bulshadaas isla wada baaba'aan. Waana midda dalkeenna maanta haysata. Hogaamiyuhu waa inuu u damqadaa bulshadiisa. Tusaale haddaan kuu soo qaado, dalka Bangladesh waxaa ka dhaxay banaanbaxyo aad u badan sanadkii dhoweyd ee lasoo dhaafay 2024. Madaxweynihii dalkaas, maadaama ay aragtay in aysan dalkan sii maamuli karin, way isaga baxday.
Halka dalkeenna markii 91-dii dagaalka uu dhacay uusan madaxweyneheenu isdhiibin si uu dalka iyo dadku u badbaadaan, balse uu isku dayey inuu iska caabin sameeyo. Marka mar walba uu qofku hogaamiyaha uu wax ka barto hogaamiyaasha kale ee caalamka, wax badan ayaa u kordhaya. Inta badan dadka hogaamiyaashu ma lumiyaan fursadaha, waayo fursad haddaad lumisid, fursadaas way adag tahay si ay kuu soo madho. Qodobkeena 15aad haddaan u gudubno, hoggaan ku salaysan xirfad iyo daacadnimo. Hogaamiyuhu waa inuu noqdaa qof daacada oo karti leh. Warren Buffett, ninkan dhaqaalayahanka, wuxuu leeyahay: "Daacadnimadu waa furaha hogaaminta wanaagsan." Hogaamiyuhu waa inuu noqdaa qof daacada oo xirfad leh, waayo haddaadan daacad laha ahayn laguma aaminayo. Hogaamiyaasha dhabtahi waa kuwa lagu kalsoonaan karo hadalkooda iyo waxa ay bulshada u sheegayaanba. Daacadnimadu waxay dhistaa kalsoonida bulshada iyo dadka aad la shaqayso. Waa in qofka waxaa laga yaabaa inuu lumiyo kalsoonida dadka ku hareeraysan. Wuxuu noqon karaa hogaamiye aan la aamini karin. Ma sii jiri karo wakhti dheer haddii uusan qofku noqon qof daacad ah. Had iyo jeer diinteennu waxayna faraysaa daacadnimada iyo hufnaanta. Dadku waxay jecel yihiin hogaamiye run ah oo karti leh. Ugu dambayn waxaan leeyahay, dhallinyaradu waxay noqon karaan hogaamiyaal mustaqbalka haddii ay fahmaan qodobadan aan ka soo hadalnay. Hogaamiyaha wanaagsani wuxuu u baahan yahay xirfado, kalsooni, aqoon iyo dadaal iyo daacadnimo. Dhallinyaradu waxay helayaan fursado waaweyn haddii ay bartaan oo ku baraarugaan qodobadaas. Waa muhiim in dhallinyaradu ay helaan hagitaan si ay u noqdaan hogaamiyaal mustaqbalka. Dabadaawade, su-aal aan kugu soo celiye: maxay tahay qodobka ugu muhiimsan ee aad is leedahay dhallinyarada way ka caawin karaa inay noqdaan hogaamiyaal mustaqbalka? Waa maxayse qodobka aad u aragtid inuu yahay midka ugu muhiimsan qodobadan 15-ka aan kula wadaagay? Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Subscribe dheh. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, daawade.